Hogaamiyaha ruuxiga Cali Jayte ayaa dib ugu soo laabtay furimihii dagaalka, asigoo maaragtay wax allaala wuxuu rabay loo dhammaystiray. Waxaan rabaa xogo muhiim ah inaan kula wadaago khawaariijta arxanka daradhe argagixisada ah waxa ku dhici doona iyo webiga yaaweyn. War xog muhiim ah ayaan ku hayaa. Markuu ugu horreyso muuqaalkan meel fog iga gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawa Yar aadan soo booqan, fadlan halkaa wax badan baa kaaga qarsoone, anta tagtid subscribe-ta soo saaro si aad wax fara badan ula socoto. Haddii aan ku bilaabo hogaamiyaha ruuxiga ah ee beesha Xawaadle, Cali Jayte, halgamaaga Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed halgamaaga ay ku faanto, ninka kaliyahoo yaqaana khawaarij sida loola dhaqmo, naclabugyada xunka ah, ninka kaliyahoo yaqaana khawaarij sida loola dhaqmo, faasiqiinta kufaarta ah, ayaa horta maanta dib uga soo muuqan doona furimaha dagaalka. Furimaha dagaalka hadda wuu joogaa, laakiin Cali Jayte dowladdu waxay u dhiibatay guddoomiyaha macawisleyda guud ayaa loo dhiibay. Hase ahaatee shuruudo badan ayuu watay Cali Jayte. Shuruudihiisa waxaa ka mid ahayd Cali Jayte markii loo dhiibayo guddoomiyaha guudaha macawisleyda in la siiyo hub iyo ciidan ou ku howlgalo. Balse ninka Cali Jayte ahay hub ou ku howlgalo waa la siiyey. Horta hubkiisoo dhan waa la dhammaystiray. Shalay waxaa kulmay taliyaha ciidanka xoogga iyo ninka Cali Jaytaa iyo saraakiil kaloo ciidan. Waxaa laga wada hadlay dagaalku inaan tan la qabsado dib loo soo nooleeyo oo xayadii wejiga koobaad uu ku socday dagaalku inuu ku socdaa laisla meel dhigay. Argagixisada naflacaariga oo waktigooda sii dhammaanayo wixii soo socday iyo webiga yaaweyn. Warna allaa shaydaan ku yaale, khawaarijta sidee dareemoysen? Muuqaalka meel allaalamahay joogan ha loogu geeyo. Ninka Cali Jayta wax allaala haddii ay naqa laheyd hub, haddii ay naqa laheyd ciidan, haddii ay naqa laheyd garab istaag, wax allaalo horta waa loo dhammaystira hogaamiyaha ruuxiga ah. Waxaana la yidhi khawaarijta xabadda dabada kala dhaca, la yidhi dhinac allaa shaydaan ku yaala dabada kala dhaca. Waxaad maqli doontaan isbuuca soo socda amba isbuuca xiga khawaariij balowga ka baxa. War fiirsha heerka ay khawaariij marayso, meesha ay ka taagan tahay. Cali Dheere munaafiq yaa soo hadli jiray, maanta waxay ka baxsan weysay ninkii mujrimka weynaay ee Mahadkarataay ahay inuu hadlo ayay ka baxsan weysay, oo uu yidhaaho khawaarijta uu niyadda u dhiso ayay ka baxsan weysay. Bal Ilaaha idinku dhaarshaye, awood intee leeg ayaa saaran, culays intee leeg aysan dareemayaan khawaarijta naflacaariga argagixisada? Horta culays xoogan iyo jab xoogan ayaa gaarayo, balse waxaa ugu daran mar haddii Cali Jayte la hubeeyey, la qalabeeyey oo dhinacan ka gelayo, waxbaa kusoo socdo. Sidoo kale beelweynta Abgaal Ismaan ayaa ayakana carcarka taagan, halkaan ayay ka go-ayin halkaan. Ayakana waxaad arki doontaan ayakoo hal mar inta ku durashay ku geeyay maaragta Habargidir, waad arki doontaan. Sidoo kale Habargidir ayagana xanaaqa halkaan ayuu ka kala go-an yahay. Khawaarij maalmaha soo socdo Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Mudug, afar gobol ma yihiin, laba maamul goboleed ma yihiin, indhaha ugu hayo. Haddii aan been sheegayana aniga horta isina macallin way naqon doontaa. Waxaa jira maanta meelo la rabo in la target garaysto iyo goobo la rabo in weerar lagu qaado, walow ay tataati ka ciidan ay tahay oo aan halkan kugula wadaagay. Laakiin xasuusnow, xasuusnow ayaan kuruwan kugu celinayaa, maalmaha soo aadan, weliba isbuucan dhexdiisa intaa la gaaray Jimcada soo socota insha Allah, waxaad arki doontaan goobo badan oo waaweyn oo khawaariijta naflacaariga ah gacantooda laga baxshay, waad arki doontaan. Sidoo kale khawaariij badan oo maaragtay faasiqyaal ah oo qoorta loo wada dheereeyo, la wada dilo, waad arki doontaan. Sidoo kale argagixiso tiro badan oo nolosha lagu wada qabtay waad arki doontaan. Indhihiina macallin ha idii ahaadaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la hadlayaa ku faraxsan guusha ay ciidamadayna gaarayaan, shacabka Soomaaliyeed oo ku faraxsan in argagixisada dalkeena laga saaro, shacabka Soomaaliyeed oo aaminsan inay argagixiso diin inay wada iska daaya, xataa cijafooda oo diin inaysan wadan. Shacabkaas yar u naseexaynaya una bishaaraynaya. Ogow, khawaarij waxyaabaha ay miidiyaha wadaan maahan wax sax ah. Khawaarij ayakaa la laayay. Warkii xalay ka dhahay Ceelleer halka la yidhaah ayaa hadda guul ka sheeganaya. Ayaka ayaa marnaq looga dhigay meydka halkan guulama wadaagi karo, bakti camal ay u tuban yihin, bakti camal. Ayakana guulay sheeganayaan. Ow Dhegle guul ka sheeganayaan, dabaalimada saa ogay loogu galay. Caws Weyne laftirkooda waa lagu jabsho, qurjub ayaa la iska, labada dhinacba waa la dilay.
Runaa la rabaa, ma ogta? Marka khawaariij horta waktiga beenta ayaa la jooga, waktiga beenta ay sheegi jirtay. Waxaan leeyahay ilmaha yar yarka haw la siro khawaariijta ku jiro, ilma adeerayaalo, kasoo baxa, dan baa idinkugu jirta. Halka aad joogtaan ka imaada, dadkiina u imaada, dalkiina dhinac kasoo raacda. Haddii kale waad ka shalay doontaan, haddii kale waad ka shalay doontaan. Waxaad la socoteen Qoorqoor sida ugu dhaartay Galmudug nimanka ku jiro. Sidoo kale waxaad la socotaan Cali Jeedi sida ugu dhaartay nimanka Hiiraan ku jiro iyo agagaarkeeda. Abgaal Ismaan sidoo kale wuxuu soo ugu dhaartaad la socotaa Hirshabelle iyo ilaa Galguduud dadka ku jiro. Maanta xaalku waa sida nimankii horta khawaarij intay ku jir rabaan. Ogaadana, Hawiye hadduu kaco, haddii uu Hawiye israaco, runtaa idin sheegaya maanta, hadduu Hawiye israaco muddo 48 saac wax ka yar ayuu labada maamul goboleed ugu dhex bixi karaa. Ee Hawiyeyaa kala daadsan. Waxaana rajay doonaa indhaha lagu wada hayo khawaarij badan oo balow wada bixi doona. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Muhiimadda hadalka ayaa waxay tahay in Cali Jayte uu dib ugu soo muuqan doono mar kale furmihii dagaalka, asigoo sida ka awood badan, ka ciidan badan, ka hub badan, ka caqli badan inuu dib ugu soo muuqan doono. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Alla ila soo gaartay dhii muuqaalka falcelintaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.